Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad u salaamantihiin, beelweynta reer Somaliland. Maanta waxaan arkayay Faysal Cali Waraabe oo arrimo badan ka dhawaajiyey, inkastoo niyo iminka baryahan siyaasiyiinta ama dadka statesmanka ah ee Somaliland u hadlaa aad mooddo inaan hadalkoodu waxba ka soconayn haddii aanay sida maaragtay salaada ataxiyaadka ugu jiro. Haddaan ataxiyaadka salaada lagu darin, waxba kuma soconayaan. Haddaanay Muuse Biixi sheekadaa ku darin, waxaad moodaa inaanay waxba ka soconaynba. Oo wax allaale waxa maanta meesha ka dhacayay, Faysal Cali Waraabe ee Sool ka socda, ee dhulkii Somaliland inta badna la kacay, weliba Sanaag iyo Caynaba iyo muxuu ahaa Sool iyo dhulkii o dhan inta la sheegtay maamul goboleedka la doonaya in laga sameeyo ee Yamyam iyo Qadaadweyne o dhan isugu timid, ee dowladdan iminka joogtaana raallida ka tahay, oo ay dee dad ka wada shaqaynaya arrinka caynkaasa ay ahaayeen, oo weli wax ka diiraya iyo wax ka kacaya, weli institution dowladeed oo maanta Somaliland ku yaallo arrinkaa khatarta ku ah, existential threatka ku ah Somaliland ama jiritaankeedaba waa dhaawaca weyn u keenaya, weli wax ka hadlaya maarkaysid. Waxay ku mashquulsan yihiinba yaa Cirro waa diblomaasi, hebel waa caynkan oo caynkan, ka waa diblomaasiyadda caynkan keentay, hore markiiba caynkaa kana laami la dhigay, sheekooyin yar oo aad moodo inaan waxba ka jirin. Nimankan haddaba waddanka haysta maanta, Khadar Garbahaarey iyo waa nimankii inagu lahaa haddii Somaliland madaxtooyada oo keligii ka soo hadhayso, madaxtooyada oo keliya haddii ay ka soo hadhayso, waa inaa doorashada la qabto weeye. Waddanka intiisa kaloo dhan la qaato, alla burburiyo. Waa kii shalay inagu lahaa Farmaajo hadduu Hargeysa yimaado waxba aniga igama gelin, waa caadi weeye. Waa ninka maanta lahaa Xasan Sheekh hadduu yimaado waxba inaga, waxba caadi, waxba inaga xumaan maayaan. Waa ka iminkana kusoo socda Laasacaanood. Haddaba arrinkii Faysal Cali Waraabaa kusoo noqday. Faysal Cali Waraabo, xaaladdan maanta waddanka ka taagan, dowladdan iminka waddanka haysata ee Cabdiraxmaan Ciro ka yahay madaxda ka yahay ayaa samaysay. Waa environment dhan buu ahaa oo isku xidhan, oo baarlaman leh, oo odayaal leh, oo ictisaam leh, oo salaadiin leh, oo la doonayey in waxa keliya la dagaalamayeen ay ahayd in laga tuuro meeshaa ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Haddaba la fiirsada waxa meeshaa ciidankii dhabarjabinta lagu sameeyey, ciidankii la dhex galay, la kala qaybiyey, dagaalkii sida badheerka ah baarlamankeenu ugu jiray, baarlamanka Somaliland, ee ninkii xataa meesha guddoomiyaha waxaa loo dirayba xagga Cirro u direen iyo Xirsi ninka la yidhaayo ay u direen in Laasacaanood ka dagaalamo, kacdoonkii ay Laasacaanood ka sameeyeen xisbiga Wadani. Yacni waxoo dhaniba way ku xisaabsan yihiin. Ha u hadlin sida dadka maxaasta ah ee carruurta ee loo sheego Muuse ayaa haystay berigaasoo Muusa meeshaa laga qaaday. Maaha, xaalad baa abuurtay inay sheekadaasi dhacdo. Xaaladduna waxaa create gareeyey ama abuuray oo dhaliyey xisbiga Wadani oo dhinac walba kaga yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waa ta halkaa taagnaad arkaysaan, iyadoo hortooda la wada fadhiyo dowladdii Soomaaliya oo dhani ee federaalka ahayd meesha joogto, aanay joog ka lahayn, oonay cidi u jawaabayn, oo xataa cid kale u waraysa aanay jirin. Waa taas weeyta meesha taallaa. Faysal Cali Waraabow, inaad nagu tiraahdo kolla muxuu ahaa Muusa kab igu soo tuuray oo hooyaday caayay, kolla nagu tiraahdo haddana Muusa quraarad igu soo tuuray oo hooyaday caayay, oo sheekadaaniba hooyaday baa la caayay iyo quraarad baa laygu soo tuuray ka dhammaan weydo, dee arrinkaa waa laga wanaagsanaa. Faysal Cali Waraabow, nin statesman baad ahayd, 20 years bay dadkani ku afgaran waayeen. Adigu waa meelahaasaad ka qaylisaa, waan ogahay dee dhinaca Somalilandta sare iyo waad cadowgeeda waa taqaanay, laakiin dee cadowgeeda dadkii la jiray soodiga le galka seefta kala bax. Muxuu galka seefta kala baxaa? He is part of it, isagaa ka mid ah, waa part and parcel buu xisbigani kama mid ahaa. Markay joogeen meelahan Qorilugud la yidhaa iyo ku khudbadanayay odaygii Doolaal ee Masar Caana Boore, ay lahaayeen halkanaynu ka dhiganayna oo dadkan u tegi mayno, la dagaalami mayno. Xisbiga Wadani buu ayuu campaign garaynayay. Yaa wari aadhaheen reer Somalilandow, wixii Somaliland la odhan jiray hortiinna ayaa lagu iibiyey, waa la gebagabeeyey, waa la maaragtay kala iibsaday. Odayaal baa lacag ku qaatay, koofiyad baclayaal midhan iyo reero iyo qabiilooyin aad wada aaminsan tihiin baad ku iibiseen qadiyaddii carruurtiinnu ay ku maali caani maali lahayd 300 ee sano soo socda. Halkaasaad kaga dhaqaaqdeen. Wax maalin la cuno iyo anigaa maalin meel lai dhiiba, maskab lai dhiiba, wasiir baan ahaa iyo wax madaxweynaan noqday ayaad ku iibiseen futurekii carruurtiinna. Berigii horena sidaasaad iibiseen 1960gii. Wax allaale waxaa dowlad iyo governance iyo Ka garanaysaan institution iyo ideology siyaasadeed ma jiro. Waa Faysalka halkaa joogay ee hablaha Habar Awal maanta waxaan shabayay, waad xasaastiin maanta, injir baa idin geli doontaa. Dee Muuse quluubtooda, quluubta millions of people buu Muuse ayaa raacsan, waayo at least nin qadiyadu run ka tahay bay ahayd ayuu ahaa, nin ay cadowgu ka maaragtay garhku ku baxay marka cadowga uu iyo timuhu ku baxeen, maaragtay cadowga markuu duurka eryanayay ayuu ahaa. Yaa Xasan Sheekh wixii ku dhacay waadigii ogaa. Yaa nin qadiyadu ay dhab ka tahay ayuu ahaa Muuse Bixi. That's why by millions of people ayuu heartkooda ku nool yahay. Maaha hablaha casaasee Habara Walo keliya. Yaa Faysal Cali Waraabow, iska daaya jalasnimada iyo waxaan waxaasnimada ee aad wadaan ee aan weliba intaad waddankii, Faysalow, markaad baabuurka wadatay waxaa hogaaminaysa kacdoonkii Hargeysa ee dhahay "Hubka inoo soo gura, hubka inoo soo gura." Maalintaasoo maalin bay ahayd ee Ceerigaabo kacdoonka laga waday ee la yidhi Laascaanoodna aynu ku darno. Laascaanood ma isku ma waxaad u haysataa in Hargeysa kacdoonka ka dhacay niman wax tirsanayo oo le Daarood baanu nahay oo si aad baraad rideeno ayaad kiciseen ood hubayseen ood baarlamankeena ka taageerayseen oo qadiyad xooga kuu qaba iyo cadaawad xooga. Markaasaa intaad wixii kursi ku soo fuusheen oo dhabarjebin samaysan oo xataa qaarkii nasabiyaddii ka tegey, nasabiyaddiiba ka baxdeen, ayaad haddana maanta doonaysaa inaad tirahdaan waxaa maanta dhacaya ee horteenna ka dhacaya ee dowladda dhan ee dadkaasi doorteen. Yaa wax allaale waxay doorteen xataa garan maayaan, aan xataa kelmad ka odhan, kelmad, one word. Yaa Puntland markii la sameeyey waxaa disputed area noqotay Laascaanood iyo areadaas oo dhan baa ayaa noqotay baalkii. Iminka marka laydinku sameeyo waxa la yidhahdo Khaatumo State of Somalia, marka laydinku sameeyo waxa laysku haystaa waa Caynaba iyo Burcaya baa noqonaya disputed land. Territoryguu soo kordhayaa, shrinking wuu soo ururayaa, waayo ma taqaanaan meeshaad waxa laga dagaal baa ama hooyadiin baa le Laascaanood. Waad arki doontaan berita ka dhacda, beri ta ka dhacda ilaa Ceerigaabo iyo waxa laisku qabsanayaa Burco dhexdeeda iyo ilaa waxa laisugu imanayaa meel aad ubooda dhigataan. Ilaa idinka halkaa taagane, waayo annagaa caynkan iyo annagaa caynkana, afar oday oo Ilaahay nacay oo mid ictisaam ku jira iyo mid bidaa oo calooshii shaqaystaa oo kolba gaari yar loo iibiyo. Wax noocaasaad ummaddiinni siisateen. Nacdal baa idinkiiyo waxaa tiin ku yaal, kalaab kalaab dhashay. Ilaahayna wuu idin nacay. Odayaroo waxaa garanayaa berigii dhagaxtuurkii, back in the days, Siyaad Barre ayaa odayaroo aad iyo aad xagjiru ahaa ayaa islaamihii durbaanka tumi jiray, maxaa la odhan jiray, guddida ee Siyaad Barre dadka soo baxa odhan jiray baa la soo agmartay. Ya ayagoo "Soo baxa, soo baxa, waa October wey, October" iyo wax noocaasa. Markaasuu intuu saa u eeg wax allaala halkan askar baan hadda dhinac socota islaamahan ya oo dee lama hadli karayo. Markaasuu yidhahdaa "Ilaahayna waa idin nacaanana waa idin nacnay." Kudaafad, "Ilaahayna waa idin nacaanana waa idin nacnay." Imika kudaafad baa tiin reer Somaliland, wax allaale waxaad daatiin ka usraado. Weli waxay arki waayeen nin politician oo fahamsan waxa meesha ka socda iyo networkingka iyo ideolojiyada lagu dagaalamayo iyo statecraft meesha ka socda iyo yani nobody understands. Waxaad moodaa dadka Isaaqa laydhaa dad iska wada qayilsan, mid jaahiloo kule Buqdharkayn baanu ku biirinayna haddaan doonno Khaatumaanu la gelaynaa, oo yani qaar dad wada nooca oo bilaa damiira. Ya laa ilaa waryaa meeshaa Subeer Awale waxaan leeyahay idinkuna aad baa maalin walba hablihiina laga hadlo. Dee waxaan idinkay nacasnimo idinku tahay oo maalin walba nina soo fadhiisto TV-yada hablihiina ilaa injir baa idin geli doonta iyo hablaha xasaas iyo mukhbaaraday leeyihiin iyo gabdhihii Habar Awal waxay noqdeen wax aan cidina u hadlin. Yaa alla walle